Waa ducaynaayo haddee meesha uu ka bilaabay Soomaali weyn unbaan anigu aanan jeclaysano. Waxaan rabay inuu ka bilaabo Majeerteen iyo Dhulbaante, kor uu u socdo marka.
Iyo Harti miya?
Ya, ha Harti inuu yidhahdo Ilaahay Harti horta.
Nin weyne waan kula sii kaftay. Qoladii Dhulbahantay caawa Muuse Biixi macal sawirkiisii bay sitaan, macal taaladii bay ka taageen baa laygu yidhi Laascaanood Muuse.
Mar haddii Generaalku waa soo dhaweynaya haddaan kiis looga haysan Muuse Biixi.
Oo macni waayo maadaama uu Israa'iil diiday.
Wuxuu leeyahay war ha sitaane daaye buu leeyahay Jeneraal Saleemaan.
Warniyo nimanka Dhulbaato Nimanka Dhulbaato waa fan ilaa iyo Buuhoodle. Waxa la yidhi calankii Muuse la sitaa, waxa leeyahay Ilaahay Muuse dalka ku soo celi.
Maadaama uu Israa'iil diiday.
Maanta hadlay oo Israa'iil ka hadlay nimankii Dhulbaantay iyo Muuse waa isku qadiyad caawa.
May Wallahi wuu qiiraysnaa. Fiiri, Dhulbaantaha meesha isaga imanayaan ma taqaannaa? Dhulbaantaha xagga diinta haddaa ka martid sideedaba isku rag baa tihiin. Muuse marka wuxuu ku soo celceliyey dastuurka iyo diintu way iswaafaqsan yihiin, moogta.
Yaan waxaan la yaabanaa maya Muuse Biixi.
Qadadii maanta, qadadii maanta nabad sugiddaa samaysay baa la yidhi nin weyn.
Inaad maya feeri inaad horta Feeri horta feeri, anigu hadda Somaliland taariikhdeeda in badan baan hayaa. Ilaa Cabdiraxmaan Tuur Muuse Biixi mucaarad buu ka ahaayo, raggii weeraray buu ka mid ahaa. Ina Cigaal oo ay isla Habar Awal ku yihiin mucaarad buu ku ahaa. Ilaa yadan berki beelin dagaalkii kale ee gudahooda raggii waa kii kelmadda caankaa bixiyey.
Jidbaalo, soo dhawow, soo dhawow Jidbaalo.
Waa kii kelmadda caankaa bixiyey lahaa aan anoo duco qaadan kara walba anoo wax dili kara duco qaadan maayo. Ilaa yadan berka beelin Riyaale mucaarad buu ku ahaa, weliba adag, mucaaradada adag ee weliba sida lafjabka u hadlay buu ahaa isagu.
Haye.
Marka intaasoo dhan gartay madaxweyne nuurnimo raadinayay, jagadii ugu sarreysay buu fuulay, 7 sannadood buu madaxweyne ahaa. Hanti waa ka tabcaday, xoolo magac waa ka helay, masab waa ka qofka bini'aadanka ah meesha ugu orday ugu sarreysa waa madaxweyne. Madaxweyne meel ka sarreysa oo bini'aadan raadiyaa ma jirto. Maxaa marka haddeerna waa kan mucaaradnimo soo horfadhiistay xisbiyadii mucaaradka ahaa iyagoon hadlin. Waa markii afraad ama shanaad uu hadda soo fadhiistay intii sanadka ay dowladdaasi jirtay. Inaadeer maxaa ka siiya Muuse Biixi? Anigu waa fahmi waaye wallahi.
Nin weynow, nin weynow, dadkii shacabkii hoose baa dhaliil kuu soo qorayo, waxay ku leeyihiin niyow maad ka hadashid Samaroon iyo Ciise, waxbaa dhacay cusub.
Maxaa dhacay Samaroon iyo Ciise? Waxbaa dhacay?
Nin baa soo qoraya Tiger ay ugu qoran tahay 1479. Nin weynow, ka hadal xaaladda Ciise iyo Samaroon.
War naga tuudhay Samaroon iyo Ciise Samaroon iyo Ciise Xasan Sheekh iyo Jabuuti waa abaabulaysa. Waxa ay nimankaas abaabulayaan anagu ka hadli mayno. Ya waxaa sudan tahay.
Haye.
Bal janaankaasi janaan Salmaan ku soco.
Caawa waaba xaaladihiis, waaba xaaladahaagii jenaraal, caawa waa waaweynka.
Niyow, Haye, bal topiga aad hayseen ugu ballaaran uun iyara Corneylow, bal yaro guud maro inta soo gaadhay dee wax ma maqalo topiga meeshu wuxuu ahaa haddaan ahay si albaabay.
Orda laba qodob waa topigu, laba qodob buu ahaa: Erdogan iyo Abiy warkoodii waxa ka soo baxay iyo analyska aad naga siin kartid. Qodobka labaadna wuxuu ahaa Muuse Biixi iyo khudbadiisii maanta.
Oo aan horta niyow, guud ahaan Soomaali reerkii la odhan jiray waxaad moodaa inuu kusoo socdo waqti ay dowlado kala qabsanayaan oo aan isleeyahay malaha niyo waa lala wareegayaaba, ama Somaliland ahaato ama Soomaaliya ahaato. Waxaad moodaa inay gaadhay markii hore inaynu ahayn reserve area oo badaheenna iyo shidaaladeenna iyo waxeenuba ay wax reserve oo meel lagu og yahay oo cidi calaamadsatay ay ahaayeen oo wakti loo soo jeesanayo la sugayay ay gaadhay. Marka inay waktigii gaadhayoo iminka loolan adag dowladihii caalamku ay isku hirdiyayaan sidii nin waliba isagu u maamulan lahaa ama u qabsan lahaa resourceka Soomaalida, ama bada ha ahaato ama beri ha ahaato ama shidaal ha ahaato ama macdan ha ahaato. Had iyo jeerna waynu ogno dowladaha Yurubiyan iyo Maraykanku caalamka khayraadkiisa badhna way la soo baxeen oo way dhuuqaan, sida Carabahoo kale iyo shidaalkooda, meelaha qaar macdantooda, meelaha qaarna reserve bay u dhigteen oo waa reserve bay yidhahdeen oo waqtiga iyo nolosha duunkaba iyagaa isku koobay. Marka iminka waxaan aynu ka sheekaynaynaa inta badan Corneylow iyo nin weyn iyo kala fadhida Maxamed iyo kuwigiiba, waxaad moodaa in loo soo jeestay oo la kala hororsanayo oo loo kala dheeraynayo Soomaali wixii gacanteeda ku jiray ee ay lahayd. Waxaabaan ku cabsi qabaa in laynala wareegaba In laynala wareegaba, waayo dee awood ciidan iyo awood hub oo qolana wax iskaga celisaa male. Xamarna ma yaallo, Hargeysana ma yaallo. Bilxaqiiqa waa taa. Qori AK iyo AK-47 baynu la ordayna, intaasoo inagu aynu soo haysanay. Laakiin caalamkan imika inay isku kee dul hirdiyayaa waa dad dhisan, dowlado qadiimiya, hubka caalamka la iskaga celiya wax haysta. Dee ardal caalam waa Turki iyo dee Israa'iil oo quwadihii adduunka ka mid ah ayaa dee isku keen dul hurdiyaya, iyo Sacuudi Carabiya iyo Imaaraat oo dhaqaalihii adduunka haya. Marka waxaad moodaa resourcekii aynu lahaynee reserveka ahaa in imika loo soo baxa dhigtay, waayo de waxay kutusaysaa Maraykan iyo Israa'iil iyo Imaarado issaarnee dhinac bay fadhiyaan oo leeyihiin annagaa resourceka Soomaalida xukumayno. Ictiraafkan Somaliland waxaa loo siiyey inaan warqad Soomaaliya aan loo marin oo wax Soomaaliya kaga xidhma aanay jirin, waayo Soomaaliya de waxay ahayd dowlad ahaan baa loo ictiraafsanaa. Wax kasta oo Somaliland laga qabanayo, dekedana ha ahaatee, markay DP waa limanaysay, dee warqad baa Xamar laga soo seexay, lacagna lagu bixiyey, la'aanteedna lama imanay. Laakiin heshiisku dee Somaliland buu ka dhex maray maadaamaanay gacanta ugu jirin dowlad dusha ka xukunta oo aan awood lahayn oo aan bixin karayn badda Boosaaso, ta Kismaayo, ta Berbera, laakiin haddana aan adduunkii soo jiiri karin oo sharciyan iyadu ah oo warqadda in laga soo saxeexda ah ayaa jirtay, laakiin aan awood lahayn. Marka iminka waxay maraysaa in laynagu dul ciyaarayo. Waxaan ka baqayaaba in layna qabsadaba. Haddii laynagu habsado, dee aynan qorigaa kicideena kicin maayo, waa layna qabsan karaaba ama daawada Ingiriis. Si kastaba ha ahaato, halkaasaan soo noqonayaa. Kulamadan Turkiga iyo Etoobiya waa loolankan dalka la isku haysto buu ka mid yahay. Horena waa halkan waan idinka sheego, dalka Etoobiya la yidhaha waa dalka ugu mudan ee ugu muhiimsan ee dhinacu u ciiro, ama dhinaca Xasan u ciiro ama dhinaca Cirra hadduu u ciiro, dhinaca Soomaaliya ama dhinaca Soomaaliya, labada dhinac u ciiraa guulaysanaya bay 100% u badanta. Ishirdigan siyaasadahan dowladahan kala raacsan Somaliland iyo Soomaaliya iyo weliba Etoobiya waa suuq, waa population badla'aana. Qolo waliba waxay doonaysaa inay gacantooda soo gasho xuduudka ugu weyna aynu la leenahay oo Soomaali la leenahay. Marka horta loolankaa weeye. Turkigu dee wuxuu ku jiray inuu Imaaraadna tago, Itoobiyana tago. Imaaraadkuna dee wuu ka diiday, waa ogti inuu la kulmo wuu diiday, oo ay diideen inay la kulmaan. Laakiin isaga waxay ahayd marka hore inuu horta Imaaraadka iyo Turkiga labadaba tago. Arrintuna waxa weeye inay dhinaciisa soo raacaan oo arrintan Israa'iil ay wado iyaga xaggooda ka soo raacaan buu ahaa qorsho. Qorshu waa kaa. Wax ka hirgelin doona meesha ma umala garan maayo oo waayo dowlad kastaa, Corneylow, interest gaara oo danteeda bay leedahay. Iminka Turkigaa layna yidhaahdaa, dad baa moodaya in islaamnimo iyo muslimnimo iyo
Waxaas ma jiraan, dantiisu raacanaya.
Jacayl inoo qaba iyo ma jiro. Ee ninkani waa dowlad qadiimiya sidaa Maraykanka oo kale, meeshay tagta dan ay leedahay oo dadkeeda iyo degaankeeda u leedahay bay u tagaysa. Marka Soomaalidii loo wada seexay badaheeda iyo beriyadeeda iyo khayraadkeeda ayaa dee loogu yimi oo Israa'iil ugu timi. Laba shayna dee meesha waa laysku haystaa, waa national security issue iyo trade security issue weeyaan, oo waa ganacsi iyo securitygii caalamka oo dee baddaas caasi ay dee khatar ku tahay ninka aan awood ku lahayn inuu maamulkeeda wax ku yeesho. Marka horta baashu waa taa. Kulankaa ay kulmeen anigu waxaan isleeyahay maanta Etoobiya maalin ay ka khatar badantay ma jirto. Waanu maleeya waa la socotaan idaacadaha caalamka, waxaa laga baqayaa in dagaal aada u weyn ka qarxo. Tigreegii oo Eritrea soo fuushay, isisaar badan baa jira. Dowladahan laftarkooda ay siyaasadda isku hayaan ee innagayna kala raacsanay qayb bay ka yihiin, dhaqaalay ku bixinayaan. Waxaan marka la doonayo in lagu baabiyo dagaal baa lagugu kicinaya. Marka Etoobiya iminka waad ogtiino marxalad aad u adag oo laga baqayo wiigaga soo socda in dagaal ay wajahdo ayaa dee imika maqan oo aan ognahay. Marka Etoobiya niyo waxay ciyaartaa had iyo jeer, weliba ninkan iminka uu ahaa prime ministerka wuxuu ciyaaraa siyaasad qabow oo aanu colaadiisa cidda tusin. Maaha madaxweyneyaasha bareera ee colaadiisa muujiya, waa madaxweyneyaasha sida degan u socda ee isku daya inuu isagoo kula cola haddana inuu kula saaxiibiyey ku tusa. Ninkaasi labada gacmoodba wuxuu doonaya inuu gacanna Somaliland ku hayo, gacanna Soomaaliya ku hayo. Waa tuu isku dayay.
Jenaraal, ninku takhasuskiisa waa nabad sugid, soo moog?
Exactly. Bal adigu siduu u shaqaynaya madaxweynaha Ingiriisku soo shaqaynaya u fiirso. Ninkaasi wuxuu isku dayaya inaanu Somalilandna la coloobin, Soomaaliyana la coloobin, danihiisuna u fulaan. Waad ogeyd MOU-gii dhinacana waxbuu la galay.
Itoobiyana uu dhinac ka wado, Itoobiyana ka wado.
Itoobiyana uu dhinac ka wado. MOU-gii waad ogeyd, nin weynow, Somaliland buu wax la soo galay madaxweynihii hore Muuse Biixi, haddana Xamar buu ka tegey. Wuxuu isku dayayaa inuu labada dhinacba gacmaha haysto. Markaa ninkani danta Etoobiya waa ninka ugu wanaagsan madaxweynaha Soomaaliya danta Etoobiya u shaqaynaya, iskuna dayaya inaanu cadow badan yeelan, aanu laba dhinac ka furin, maadaama labada dhinacba ay dawlado waaweyn la socdaan. Marka heshiiska Turkiga weli wax ka cadi ma jiraan iyo waxay ku wada hadleen. Una malayn maayo anigu caqliyan dee marka siyaasadda saa u eego, meel Masar fadhido ayay Etoobiya fadhiisanaysa. Adduunka dee dawladuhu siday isu barkaraan waad garanaysaa, iyo waxbaa isku hayaan. Labadaa dawladood meel ma soo wada fadhiisan karaan, waa xaaraam. Masar oo ka baxda xulufada Turkiga iyo Soomaaliya iyo Sacuudiga ayuunbay tegi kartaa Etoobiya. Intay laakiin taasi ku jirto ma iman karto. Masarna ma iman karto xulufadan Israa'iil oo ay dad isugu dhow yihiin, oo madaxweynihii ugu horreeyey ee Israa'iil dowladnimadeeda ictiraafa ee nidaamkii islaamiga ahaa ee la dagaalamayay Israa'iil jebiyaa dee Masar bay madaxweynihii ugu horreeye ka dega ee heshiis la gala ee wax la qaata. Dee isagaa ugu horreeyey dowlad islaam oo awood leh oo ciidankeedu intaa leegyahay oo magacaa leh oo Israa'iil wax la gashay ugu horreysay islaam. Tii ay
Muuse Bixi, Muuse Bixi, bal Muuse Bixina see u aragtaa see khudbadiisa?
Muuse Biixi laba qodob baan anigu arkay. Labada qodob aan anigu ka akhristay waxa weeye, horta Muuse Biixi iminka halkan waxaa ka muuqata muddo dhaweyd isaga oo Muuse Biixi
Hinaasa siyaasadeed ma kaaga muuqataa, hinaasa siyaasadeed?
Odhan maayo, kelmadda adeegsan maayo, nin weyna wey. Waxaa jirtay beri dhaweyd intii aan ictiraafku iman, Hargeysi way giilgelinaysay Muuse Biixi awgi. Waad arkaysa oo ku tooballaynaya, awood badanna uu ku lahaa, dowladduna way jilicsanayd. Waa dee ogeyd maalintuu airportka ka baxayay, maalintuu kusoo noqonayo diyaar ka dhex hadlayuu lahaa, dadka uu la hadlayuu lahaa, "Iska raalli ahaada, oday halkan la yara jirjiray baa la raalli gelinayaayo, intaa ku samra." Marka bulshaduna aad bay dee ula socotay ictiraafkaa. Horta isaga siyaasadiisii gilgilka ahayd ee uu laba meelood ku hayay oo ahayd xukuumadda oon mucaaradka laba jirnaanna Biixi ahayn iyo xusbigii Kulmiye oo dee ina Kaahiniya waxaa cidluu dhigayba uu gowracay. Labadaaba isagoo farabaas ku haya ictiraafka soo dhacay. Waxaan is idhi ina Kaahin iyo Ciraba ictiraafka u hiiliyey, ninkaasi wuu jiiri lahaa beri hore. Marka mudduu aamusnaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, wallahi bilaa landheeraa tahay, ku soco.
Mudduu aamusnaa, mabay sii riiqriiqeen. Hargeysa way ruxmi lahayd, wallaahi baan ku dhaaftee inaanu Cira iska celin kareen, way ruxmi lahayd haddii aan ictiraafkaasi soo degin. Ina Kaahinna inaan laba arkeenba maanta maxaa hawada laga saari lahaa. Ictiraafkaasi wax badan buu badbaadiyey oo siyaasiyiin Somaliland joogo, xusbiye leh oo xukuumadda leh, oo shacabkiibuu mideeyey, oo dadkiibaa quluubtoodii kala jeeday, kala socotay, isku soo dhawaatay. Marka ictiraafkani xukuumaddana wax buu taray. In badan buu ka aamusnaa, buulka galay. Maanta laba qodob baan ka fahmay anigu khudbadiisa oo uu muujinaya. Mid dhinac dadka wuxuu ka tusayey dee inaan nin Somaliland uga lex jecla badani jirin, oo dee Turkigu la hadlay, Xasan Sheikh buu la hadlay, Masar buu la hadlay, taariikhahooda iyo historygoodu ka sheekeeyey oo dhab wada ahaa. Taasi waa taa. Dhinaca kale saddex fariimood buu diray oo aniga iiga muuqanayay Somaliland gudaheeda. Fariin wuxuu u diray inaan dee dowladduba mucaarad lahayn oo isaga sidii loogu mucaaraday aan loogu mucaaradin, baashu bilaa mucaarad tahay, sidii ay wax u geli jireen looma gelin buu anigana ku dhaho. Marka halkaa fariin buu diro, taageerayaashii sidee fariin buu diray oo wuxuu leeyahay de war mucaarada. Taas waa qodob. Waxaan ka fariin bay ahayd uu dirayey mucaarad dadkii isaga taageersanaana uu dirayay mucaarada xisbiga Kulmiye iyo dee dadkii la safnaa ee uu dee tilmaamay, wuxuu sida loogu mucaaraday sidii wax u geli jireen looma gelina, dowladdana waa dowlad bilaa mucaarada buu anigana ku dhaho, xitaa anaa laygu dhaha war maxaa ku aamusiyey. Markaa taasi fariin bay ahayd uu lahaa meeshu waa bilaa mucaarada ka kaca. Waa qodob aan arkayay. Qodobka labaad ee isaguna fariinta ahaa wuxuu ahaa inuu shacbiyadan oo mucaaradada ugu weyne mucaaradka uu lahaa ahayd xaggan dowladda Soomaaliya ku eedeynaysay inuu ictiraafkani ahaa ictiraaf diinta ka soo horjeeda, inuu ahaa ictiraaf wax ku lamaan yihiinoo wixii lagu heshiiyey Israa'iil iyo Soomaaliya aanay jirin doodoodu ahayd. Taana wuu xoojiyey oo halkii ay ka taagnaayeen Qolada Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya inta taageersan ka taagneed ayuu ka istaago. Wuxuu yidhi de waxa laga doonayaa xukuumadda inay soo bandhigto wixii Israa'iil ku heshiisay, xaqna waa loogu leeyahay. Waana doodaha yaalla suuqa ee idinkuba halka ka dhidhahnee la yidhaahdo maxaa lagu bedeshay ictiraafka Cira, muxuu ku bedeshay? Waa question. Questionka wuu xoojiyey si doodaasi usii xoogaysato, dhinacaasu ka istaagay oo de qodobkaa muujin buu ku sameeyey. Dee waana la isweydiinayaba maanta golayaasha mana jirto. Maxamed baa arrintaa fasirayoo dee heshiis ma jirin Israa'iil iyo ay wada galeen Somaliland, laakiin waxaa jiray inay Israa'iil ictiraaftay Somaliland. Laakiin maalinta heshiis yimaado sidii MOU oo kale ee in wax la kala bedesha ay timaado, maalintaasaa la odhan karaa baarlamaanka loo keeno. Laakiin ilaa hadda xukuumaddu heshiis lamay gelinaya, dee dowladdu baa ictiraaf siisay. Marka heshiisyadaas wixii heshiis dhacay oo kale, marka taasina waxay ahayd muujin in halkii mucaaradnimada laga bilaabi lahaa reer Somaliland ka bilaabi lahaayeen ayuu u tilmaamay, oo ah dood Hargeysa beri ka dhalan karta oo ah madaxweynuhu ha keenay heshiiskii baarlamaanka, ha keeno wixii uu kula heshiiyey Israa'iil, oo iyadana dee xukuumadday hor taallaa. Waa xujo halkaa la dhigay, bulshadana loo furay albaab mucaaradnimo oo la taaban karo. Marka fariintaana iyadana dhinaca mucaaradnimada ayuu de u diray. Marka fariimaha isbarkan oo salkaa Maxamed weeye ee waa joogaaya oo mucaaradnimadii hadalkii meeshii inuu ga furmo, mucaaradnimadii dadkala tilmaamo, dhinacana difaac, intaasay ahayd. Marka waa ismuujiga isjoogid bay ahayd.
Waayo, aan halkaaba su-aal kaa weydiiye. Ina Kaahin gartay oo isaga xukuumadda wuxuu ka hoos galay Muuse Biixi iyo taageerayaashiisa, oo isaga gartayba mucaaradnimadiisu waxaa u diidaya waan fahmay. Wadanina waaba xisbigii talada hayay, xisbigii Kaah iyo ina Xaashi, maxaa isaga hoos u dhigay mucaaradnimadiisa? Maxaa isagana siya?
Dee horta xisbigan ka ah sidiisaba marka horeba dee horta wuxuu xulufo la ahaa xisbiga Wadani, xukuumaddanna qayb buu ka yahay. Ka xukuumaddanna qayb buu ka yahoo dee saami qaybsi baa jiray lagu heshiiyey markii ololaha lagu jiray ee Cabdiraxmaan Ciro la soo saarayey, isagana in xisbiga lagala soo saaro, isaguna bulshadiisa iyo inta ka ahi ay codka siiyaan, maxay ahayday, madaxweynaha, welibana uu intaa ku helo saami. Waanu ku helay oo dee xukuumadda qayb buu ka yahay oo wasiirro isaguu soo magacaabay baa dee ku jira. Welina de baarlamanka wuxuu ku leeyahay awood aad u fara badan oo xildhibaana oo kuwii la dagaal gale ee Muuse Bixi la dagaalamaya, ilaa awoodda ugu badana Muuse Bixi lagu wiiqay Xaashi baa ku raraa. Marka Xaashi mucaaradnimadiisu meeshan waa qabaa'il. Qabaa'ilka laftarkiisana qaarna waa codeeyeen, qaarna waa la codeeyaa. Weli waxaan kala caddayn oo xusbiyadana ay weli shaandhaynayaan. Marka xusbi aad doonayso inaad mucaaradnimo xooga samayso oo markaad dhisto structureka xisbigaaga ee cidda musharaxa ah, cidda kugu xigta, cidda guddoomiye ah, oo nin waliba beel xambaarsan yahay, kalsooni badanna ka haysto, ayaa dagaalami kartaa. Weli cid ku xeeran oo aan isaga ahayn oo xusbigan la wadaagta oo awood kule Somaliland gudaheeda oo mucaaradnimadiisa weerarka la qaadi karta hadhowna. Markaa weli kala xulashaa jirta lehjalo. Haddaad iminka mucaarado, dad badan bu kuwa iminka berito kale dee Garxajis cod buu uga baahanaya. Waa qodob. Habar Awaloo aan maanta lahayn musharax cod buu uga baahanaya. Hadeegaan saa u eegno, Samaroon waa laysku haystaa. Codadka banaanka yaalla ee aan codayaasha ah Samaroon baa ka mid a, Garxajis baa noqon kara haddii aan musharax Cirra ahayn. Dhinaca kale Habar Awal. Marka weli xusbiyada waxaan fadhiin loolankoodii siyaasadood. Saddex nin oo isku beelabaa guddoomiyaalka ah yaa musharaxya noqon doona? Lama cad, ma cadda ilaa iyo hadda. Xusbi ay cadda ina Xaashi mooye ma jiro. Wadani ma cadda cidda musharax ka ah ilaa hadda, ma cadda, laakiin waa la tilmaami karaa. Ma cadda, laakiin musharax cad oo ay leedahay ilaa hadda ma jiro.
Saleebaano, intaana noogu daro.
Kulmiyana
Saleebaano, intaana noogu daro inaad waxaad tidhaahdaa waar saddexda guddoomiyeba niman dalkan reer jeclo badan bay kasoo yara jeedaan oo halkaa qudheeda tudhaalo badanna waa jiraa. Intaa noo dhexmari.
Saddexda musharax baa ku horta waaba reerka ugu lex jecla badan Somaliland ku dhintaa. Qola halkanoo soma yidhahdaan derbi Daarood, ma maqaloo niman la yidhahda derbi Daarood oo leylkasa ahoo baas ay isaga dhigaan. Nimankani waa nimanka ugu lex jeclada badan le Somaliland, Somalilandnimada ku dhinta. Taas waa qodob. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, saddexdan nin musharax noqon maayaan. Xisbiyadani way isdhala rogayaan, way qolof dhacsanayaan, waqti badan baana ka hadhay.
Bixi doona qaababka degaamada iyo gobollada iyo reeruhu alliance ugu noqon doonaan xisbiyada, oo xusbi waliba imika weli qorshaynayo yaad ka dhigtaa guddoomiye, ayaad ku wareejin doontaa ee cod aad kaga doonaysaa. Musharax ayaa noqonaya. Musharaxii hadduu imika inaad xaashi musharax ma yahay, wuxuu xisaabinayaa ciddii guddoomiyahan uu siin lahaa ee codka uu ka heli lahaa waayo, ma Habara Walba, ma Sabaroonba, ma Garxajisba, huysuhu haamihii waaweynaa ka yaallay waa inuu cid helaa arrinkan de ay wax kala iibsanayaan, ay wax kala qaataan. Taas waa qodob. Kulmiya laftarkiisu de waa kan la isku haysto ilaa uu dhinac u dhaco, oo waa laba Kulmiye imika, ilaa uu dhinac u dhaco. Kulmiya wuu saqiiray xoogaa yaro ina Kaahin wataba dee Waddani ku hoos jira, xukuumaddii hoos galay, isaguna ilaa hadda ma shaandhaysna. Cid awoodu leh, cid musharaxa ka noqon yuu wataa dee ma jirto. Waddani laftarkiisa dee waxaa ka taagan war ma ka noqonayaa musharax, ma ka noqonayaa Xirsi, mise waxa ku dhacaysa sidii ku dhacdayna Kaahin oo Ciraa musharax ka noqonayo, isaguna markaa wuu karkaar ku weydaaranaya. Waayo Kaahin maxaa ku dhacay? Kaahin waxaa ku dhacay xilligiisii wuxuu ahaa doorashadii dhaweyd baa inuu musharax noqdo.